Hawiye dhulka aan oo Gaaljecel majority uu degan yahay, dhulka Hawiye u badan maayna. Hawiye annaga iyagana way og yihiin, annagana way ognahay. Annaga nimankaas Hawiye laleeyahay dhul saaraan ku nahay, deegaankaas aan deganahay majority Gaaljecalka ay degan yihiin ayaa dhul Hawiye u badan maba yihiin ba qabtir markii la yidhahdo. Annaga Saransoor hooyadiisa abaala cadda ah ku sharxan rabo. Haddii markii Hawiye la yiri, Daaroodna la yiri, haddii la dhihi lahaa Saransoor, ilmo Saransoor ama ilmo Gardheer haddii la dhihi lahaa, waa ka badannahay.
Dowladda federaalka warqad ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha waxay sheegtay Axmed inuu balanka ka baxay, shirkii golaha wadatashiga uu ka baxay isagoo horey u saxiixa. Adinka maxaa ku taageerteen madaxweyne Axmedow? Maxaa ku taageerteen haddaad tihiin xildhibaanada deegaanka kasoo jeeda oo haddana hadalkaa ka muuqata inaad difaacaysa?
Aniga Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaan ku taageeray wax cad oo banaanka yaalla waayo.
Maxay yihiin?
Waxyaalaha kamid ah waxaa kamid ah wuxuu diiday waxaan dastuurka kan maxay ahayd wax dastuurka horta wax heshiis bulsho waayo. Dastuurkii federaalka iyo dastuurka dowlad goboleeda waxaan ogoleynaa samay la dhahay.
Oo ah?
Oo ah iska joog, madaxweyne iska ahaw.
Laakiin hore uu joogay, hore uu joogay asiga.
Waan ku dhameeye. Waxaa la yidhi iska joog, madaxweyne iska ahaw, annagaa korkaa ilaalinayna, annagana waa iska joogaynaa, annagana waa iska joogaynaa. Sanadkii ugu horreeyey oo lagu daray waxaa la go'aamiyey, madash waxay go'aamisay in halkan sana laga soo jeesto maxay ahayd gobollada, maxay ahayd dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland isku si loo xoreeyo. Kadib waxay sanadkaas markuu dhamaado wixii ka dambeeya in golihii deegaanada la wada dhiso. Markii la dhiso kadib oo Shabaab dalkeeda xoreeya, kadib in la dhiso golihii deegaanka. Markii la dhiso sanadka saas ku dhamaado kadib doorashadii qofkii codka loo gudbo. Halkii sano wuxuu dhamaaday ayadoo tallaab hor loo qaaday in la iska daayo, 10 tallaab gadaal loo qaaday, madal kalaa la qabtay. Xasan waa imaaday, asaga wax ka dhabeeyey dagaalkaas asaa ka jiray, waayo wuxuu xoreeyey, wuxuu isku furay 120 kilomitr Afmadow iyo Kismaayo isku furay. Wuxuu xoreeyey Buula Xaaji oo adeerta hawdka ay tahay. Waa tii wasiirka maxaa dadkii tagay waxaa kamid ahay ra-iisul wasaaraha, waa tagay, waa kuu sheegay. Wasiirka waxaa tegay arrimaha gudaha, wuxuu yidhi dhulkan daroonka loo qaadanayo, diyaaradaha loo qaadanayo, dhulkii loo qaadanayo hawdka kan waayo kalaa ku fiican loo qaato. Ma ahan anaga wadaniyiinaan, ciidamo waxaa haysanaa wadaniyiina, ciidamo waxaa haysanaa balwad aan lahayn, ciidamo waxaa lahayn dishibliinkooda dhisay. Ma guuleysta ciidan aan dishibliin lahayn, waayo waxaa la militariga waxay ku maamahan guuta anshax lahayn waxaa ka guuleysta goosad anshax wanaagsan. Ciidamadii saas ahaa waa dhisay Jubba, wuxuu isku furay 120 kilomitr, 120-kaa filo isku furay. Markaan Kismaayo qabanaynay, Afmadow iyo Kismaayo 120 waayo. 30 maalmood oo maalintii lix jeer toddoba jeer dagaal dhacay, habeenkii shan jeer dhacay ayaan kusoo jirnay. Maalinta 30aad Kismaayo qabanay. Dhulkii sidaas ahaa isku furay, maadaama dee wixii wax loo socdaan jirin, dastuurkiina uu ogol yahay inuu waqtiga waa dhammaaday, kii hoos wixii lagu sii shalkii sano balantina ay fuli weysay, oo annaga dastuurkana ma ogol, dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland oo sheega ka federaalka sheegata inta dastuurka oo dib u habeen loo wada samayn oo lasku wada raacayo, dowlad goboleedyada waxay kusii dhaqmayaan midkooda. Way qor dastuurka qoran tahay. Jubbaland intaasay samaysay, intaas ayay samaysay. Marka saas aawadeed ayaa Axmed ku taageersanaya. Waxuu ku dagaalamay faraaqa dastuur in dhacduu diido, sababtoo 25-ka November haddii doorasho madaxweyne dhici wayso, waxaa imaan lahaa maxay ahayd faraaqa dastuuri ay imaan lahayd. Saas aawadeed dastuurka dowlad fiiri wuxuu leeyahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, war dastuurkii federaalkana keed, kii Jubbaland adiga oo xaq ulahayn waa kana oo bulshada ay samaysatay, heshiis bulshana waaye. Meesha aad ka soo gashaan in aniga doorashadeydii aad macnaha ayna dhacin, meesha aad ka sheeg qodobka sheeg wax lahay. Marka saas aawadeed Axmed Maxamed Islaam waxaan ku taageersanahay qodobada aan kuu sheegay, isagoo sharciga ku taagan, asagoo bulshadiis weer wax kale kuu sheegaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii xalay waa arkaysa magaalada ku dhashay wax ka dhacay, magaalada ku dhashay abtiyaashiis, habaryaradiis, ilma abtiyaashiis, adeeradiis, ilma adeeradiis magaaladay deganaa. Xalay waxaa laga in madaxweyne Xasan tuuro waa laga lahay, waa arkaysa. Axmed Maxamed Islaamna inta Soomaali aad ka kooban tahay Jubbaland degan intooda waa taageeraya Axmed Maxamed Islaam, hadloolaad ay leeyihiin. Differencega u dhexeeya horta fiiriyo qofka hogaamiyaha ah waa la socotaa Ilaahay subxaana watacaala.
Xildhibaana taageer weyna kaa muuqato.
Maya, maaha.
Waa kugu ixtiraama aragtidaada, laakiin waxaan rabaa, ma adi xildhibaanaad tahay oo baarlamaanka 11aad ka tirsan, sidee ku taageerteen adigoo xildhibaano ee madaxweyne waktigiisa dhamaatay oo xaq aan u lahayn inuu doorasho qabto sida dowladda ay sheegtay?
Oo markiisa labaad ama markii saddexaad la doortay oo ka dhamaatay muddaxileedkii uu xilka hayay, iyadoo aa ogtiin in waaran loo jarayo, warqad loo jarayo oo lagu tilmaamay dambiile inay yihiin dowladda sida ay sheegtay?
Horta waa ka xumahay. Sharciga wuxuu noqday maalin dhow kelmadaas waxaa adeegsanaya arkaya Cali Jeete, kii commanda farleja laga dhigaya.
Oo macnaheedu yahay?
Macnaheedu yahay ninka madaxda sharciga suu rabo ka yeelaya. Horta Soomaaliya maanta dowladda federaalka waxaasay wadaa ma ahane, legge tutti uguale waay, sharciga waa loo wada sameeyahay. Axmed Maxamed Islaan sharciga ku taagan yahay. Sharciga muxuu yahay? Heshiis bulsho, maxaa dastuurkii waay. Waxaan ku taageersanahay warqadda aan kuu sheegayna waa warqad wadkeed galay waaye, warqad wadkeeda galay waaye. Waan kuu sheegay haddayna waxaan ku dhahay dadka bulshada maxaa heerkaas gaarsiiyey inay ka aamin baxaan oo ay nin walbo weegankaaga, gurigaaga, wartaada waardiisa ay dhahaan, oo dowladnimadii inay jirin, inay musuqmaasuq tahay, inay iska dawareeg tahay, inay maxaa inay boob tahay, inay maxaa ahayd hebel soo yaalla habeenkii waa la tashana hebel inay tahay. Waxaa markii la ogaaday ay waxaan horta dhacay. Annaga waxaan diyaar u nahay Axmed Maxamed Islaan ku taageersanahay shuruucda uu ku taagan yahay. Waxaan xaq u
Madaxweyne oo waaran loo jaray oo asaga la xiri karo oo aan safri karin, dowladihii maamul goboleedyada kale doorasho qof iyo cod qabanayaan, baarlamankii oo ka tirsantihiin oo ansixiyey, maxaa u qaban kartaan, xildhibaan?
Matal waxaan ku sheegaa marka dowladaha kale aad leedahay, horta Maxamed Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan wuxuu ku taagan yahay, mar kale kugu celinaa, sharcigii, dastuurkii dowlad federaalka iyo kii dowlad goboleedka wadadii ku taagan yahay. Warqadda alswaarka aad sheegaysana waa hadal wadkiis galeen ku nahay. Waa nina intuu baxay, nina xukumo intuu wacay, hataa garsoor madax banaan ma jiro. Waryaa warqaddaa soo qoro yiri, warqadda hala soo qoro, hala soo diyaariyo. Waxaa waaye waa waxyaabaha waxaa kamid tahay xukuumadda tactical aan ku dhahay for the legend waaye banaanka sharciga.
Laakiin Legitimacy ayagaa haysta.
Waxba kama jira.
Awoodda ayagaa haysta.
Maxay dhashay tii? Maxay dhashay?
Ayagaa la xiriiri
Tii maxay dhashay? Maxay dhashay in maxay ahayd maxkamaddii maxay ahayd gobolka maxay ahayd Jubbaland, maxkamadda gobolka Jubbada Hoose, in ayagana waaran kala soo saara oo dhahaan ninkan sharciga ku tumanaya oo dastuurka ka cararay oo jeebka gashtay oo wixiis dhan garabka saartay oo kii commanda farleji sharciga saan rabaa kii la dhahay, asana waaran aan u jarnay dheheen. Marka waaran.
Su-aal kale gaar raba inaan ku weydiiyo. Jubbaland waxaa lagu eedeynayaa inaan loo dhammeyn, qabiilada qaar ay ku dulinsan yihiin, xuquuqdooda ku maqan tahay, weliba reerka ay kasoo jeedo oo hadda tusaale ahaan Soomaaliya 4.5 wax ku qaataan, 4.5. Adigii beesha Hawiya aa ka tirsan tahay, mudane xildhibaan Cabdinuurow, dadkaagii waxay leeyihiin xuquuqdii aan Jubbaland deegaanka ku leeyahay ma hayna. Axmedoobe, madaxweyne Axmedoobe waxay ku eedeynaya inuu uu ku tuntay xuquuqdii.
Hadda kahorna waa sheegay.
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday?
Hawiye anaga dul saaran ku nahay. Hawiye dhulka aan Gaaljecel majority uu degan yahay, dhulka Hawiye u badan maayna. Hawiye anaga iyagana way og yihiin, anagana way ognahay, Ilaahayna og, anagana og, iyagana og yihiin. Ayaga way og yihiinoo maanta Waxay og yihiin oyna og yihiin oo ku dhaqmaan.
Maxay og yihiin?
Maanta madaxweyne Axmed maxaa tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qabiilada Hawiye, haddii anaga aan Hawiye nahay, qabiilada ugu tiro badan aan kamid nahay. Hal wasiir.
Adigoo Gaajecele.
Anagoo Gaaljecel. Hal wasiir iyo hal xogay joogto ayaan horta dowlad ku leenahay. Familka asaga hoos uu ka yahay oo asaga uu yahay Abgaal kasoo waxa kasoo tag Wacaysle uu ka yahay, 20 jeer lagu soo laba laabmaan xilkay dowladda kuleeyihiin. Horta taas horta waxaa sababay waxa waaye Biimaale waxay ku maahmaahaan dad kheyr kheyr Allah siiye, intaan nimaan kugu codayan kugu calool maaha. Annaga nimankaas Hawiye laleeyahay dul saaraan ku nahay. Deegaankaas aan deganahay majority Gaaljecalka ay degan yihiin ayaa dhul Hawiye u badan, ma garatay? Waxaa
Ma Habiyaan ahayn mise xuquuqa idinkaga dhex maqnaa ka wadaa?
Maba yihiin ba qabtir markii la yidhahdo. Annaga Saransoor hooyadiisa abaala cadda ah ku sharxan rabugta dadka ogeyn aan u sheega.
Noo sheeg.
Saransoor baa hooyadiis, odayga Saransoor oo afarta Saransoor dhalay.
Oo Gaajecel ku abtirsan.
Gaaljecel ku abtirsan, Gaaljecel Saransoor, Masaro Saransoor, Duguri Saransoor, Cismaan ilmo Saransoor. Odayga Saransoor ahaa hooyadiisa abaala cadda ah. Deegaankaasna waa isla degnaa. Horta Hawiye meeshaa, laakiin abtirkaan ilmo Gardheero Samaalaan lah, Garjanta Gardheero Samaalaan lah, ma garatay?
Waa garta.
Oo horta
Laakiin 4.5 kii waxaa wax ku qaybsatiin gaajo, maxaa la dhahaa, beelaha Hawiye.
Waxyaabaha kow lagula dulmaab kamid ahaa. Haddii markii Hawiye la yiri, Daaroodna la yiri, haddii la dhihi lahaa Saransoor, ilmo Saransoor ama ilmo Gardheer haddii la dhihi lahaa, waa ka badan lahay. Ilmo Gardheer garaa soo galaya, Ormadaa soo galaya, heregaan ku dhihin haddii la dhihi lahaa oo saas.
Intaas loo qayban lahaa, Soomaaliya kale lix ay noqon lahayd. Horta boostay aan lahayd, markaasaa war dulka nagula sameeyey.
Kasii soco, haye.
Saa ka socday. Marka anaga waxaan ku sheegayaa Jubbaland, cid alle ciddii gaal jecla, anigu gaal jeclaan ka hadlaya, oo Jubbaland wax ka tabanaysa, anigii xildhibaanka federaalka ahay, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, odayaashii dhaqanka, beeshii guud ahaana diyaar waa ha imaado Kismaayo. Gaal jecel waa la wadiyahay. Soomaalida waxay tiraa sidii gacantan dhudhunkan loo wada dhashay, sidii farahan waa loo kala baxaa. Gaal jecel waa wada gaal jecel, laakiin deegaankaa kale ah. Koonfur Galbeed xoog awooduu kule waa degan yahay, waliba qabaa'ilada ugu badan oo kamid yahay. Hirshabeelle sidoo kale, maxaa yeelay Jubbaland waa degan yahay, waa wada deganahay intaas dowlad goboleed iyo in kaloo kasii badan. Laakiin ninkii degan Jubbaland, Jubbaland wax ku leeyahay, ninkii degan Hirshabelle, Hirshabelle wax ku leeyahay, ninkii Koonfur Koonfur wax ku leeyahay. Laakiin aniga xildhibaan markaan ahay, Gaaljecel oo dhan aan wada matalaya. Cid alla ciddii Gaaljecel ah, qof kasta ha noqdo, haddaan ku celinaa mar labaad, oo Jubbaland aan wax ka tabanaa leh, saacaddaas laga bilaabo waxaan diyaar u nahay inaan lala fariisto. Anigaa diyaar ah, gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka diyaar ah, odayaasha dhaqanka diyaar ah, beeshii oo dhanaa diyaar ah. Waa la fariisanayna, madaxweyne Axmed Xasan waa soo fariisanayna. Waxaan kuu sheegay horta Ilaahay u baadhan, bini aadam ma labo. Jubbaland markii la dhisay, sida lagu dhiso waa kuu sheegay. Jubbaland taas Kamboni ilaa Doolow Shabaaba haystay. Intaasaa inta lasoo xoreeyey Kismaayo la qabtay. Waa la fikeri, waxaa la see wax la yeelaa. Madaxweyne Axmed Xasan kheyr khilaafiya midaan hadda isleeyahay saaxiibkaa waa iyo ma aha Axmed. Bulshada degan horta malayn kartaa bulshada Soomaaliya intaas kala kaanka ah inay Axmed maanta wada taageersan yihiin? Maxaa sababay? Ii sheeg.
Adii noo sheeg.
Maxaa sababay? Soomaali gobolada Jubbaland qabiilba qabiil col lahaa, sida hadda ka taagan Hirshabelle iyo Galmudug ka taagan. Qabiil qabiil bixinaya ma jiran, qabiil qabiil baadis aruurinaya ma jiran, qabiil qabiil soo dhaweynaya ma jiran, qabiil qabiil macnaha ee maanta wanaag u haya ma jiran. Waxay maalintii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Kismaayo aan qabanay oo madaxweyne loo doortay ugu dambeysay, waxay sameeyeen ku dhamayna, waxay sameeyeen hal golo dhaqan, waxay samaysteen, maxay ahayd, afhayeen gaal ah, waxay samaysteen dad odayaal wada midaysan, waxay samaysteen deegaan isku xiran, waxay samaysteen guddiyo. Meeshii waxay laga sheegay isla markii aada hadda barsembi ka soo qaad dhowr iyo 12 sano, 10 sano joogtanaa laleeyahay weli. Fiiri, aniga ka soo qaad qabiilka qabiilkii ugu xiga colaan leeyahan, reerkaan lahayan, kan kale inta laga jira colaan lahayan. Baadidii lunta inta hadda ulunta lama dooni jirin. Marka haddii la doono dad badan in lagu raadiyo baahan qof laba dil in la dilo.
Laakiin Shabaab lagama xoreyneyn deegaanada, dagaal ma la gelin.
Weli ma haysaa dowlad goboleed ayada keligeed ciidanka ay dhisatay unjoor hal maalin keligeed 100 iyo something Shabaab intay ka dishay, hubka ugu firar badnaa ka furatay? Weli ma aragti, ma jirta, raadi ma jirto. Kow, waxaa intaas sii dheer, markaan Kismaayo qabanayna, madaxweyne Axmed Cusmaan oo la wareegay hoggaanka la wareegay, markaan jaldeesa meesha leeyahay, dagaalka ugu adkaa oo ugu adkaa anaa intusaa Shabaab si loo dilo militariga oo joogan keligiis intuu soo dhaqaa ciidamadiisa Gambori ay jaldeesa, waxaa ka dhacay dagaalkii ay ku quusteen, ay ku quusan doonaan 70% ay hoos u dhici doon niyadooda. Jaldeesu ka dhacay, isaa hogaaminaya. Kasoo gudub, kasoo gudub, waa ku dawanta, waa soo soconay ilaa Kismaayo laga qabto oo intaas laga soo xoreeyo. Waxaan ku sheegay 2011-kii ilaa 12-kii bishii 2012-kii bishii Oktoobar, intaas dagaal ah maalinta ugu yar maalinta ayna dhicin afar habeen, habeenka afar jeer oo dhaca, maalinta intaas oo dhacaya aan lagu soo jira Kismaayo lagu qabtay. Marka Kismaayo dadka lamid ma ahan, Jubbaland dadka lamid ma ahan. Kadib waxaa lagu fikiri xeebaha in la safeeyo. Intaan Dhowley joognaba oon Dhowley kasoo bixin, madaxweynaha istaraatiijiyada aad u yaqaana, nimankan si loola dagaal aad u yaqaana. Runtiina ah aan isleeyahay maanta maxay ahayd istaraatiijiyada qaranka janalada diyaariya ayuu kamid noqon karaa aan isleeyahay. Kadib Dhowley xoreeyey, Dhowley maantaas
Xildhibaan, waa noo sheeg.
Haddii laamigii la nadiifiyo, ayagana ay ka qayb qaadanaya, laakiin waxaa waaye biyihii iyo qashinka kusoo shubayaan, ogaada, waxaa waaye waa la isku xiri doonaa, waa la isku ganaaxi doonaa.
Waa habeen kale iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir. Caawa waxaa ololaha nadaafadda laga wadaa degmada Boondheere, gaar ahaan laamiga dheer ee kala qaybiya isgoysida Siinaay iyo sidoo kale Daljirka Dahsoon. Waxaa shaqadan ololaha nadaafadda wada madaalayaasha nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir ee waaxda nadaafadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale kan degmada Boondheere. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Boondheere, isagoo oo ka hadlay nadaafadda. Sidoo kale awaamiro cusub ayuu soo saaray oo ku aadan Bilicda nadaafadda iyo shacabka Boondheere ayuunu ku amray inay iskala shaqeeyaan iskana kaashadaan nadaafadda guud.
Caawa waxaan shaqo nadaafadeed ka qabanay oo kambeyn ah guud ahaan degmada Boondheere. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir iyo waaxda gaadiidka. Sidoo kale agaasima Suudi aad ugu mahadcelinaynaa. Runtii waxaa waaye shaqo qurux badan oo nala qabtay maamulka degmada iyo waaxda nadaafadda warkaca agaasimaha ayaa shaqo fiican ka qabanay guud ahaan degmada, anagoo fulinayna amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo eed bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Mar walba waxaa u taaganahay inaan ka qayb qaadano nadaafadda guud, inaan adigaan ka qayb qaadano. Sidoo kale waxaan baaqalkan ugu direynaa shacabka ku ganacsada laamiyada in ay hortooda nadiifiyaan, ay ka qayb qaataan bilicda magaalada lagu soo celinayo. Maxaa yeelay haddii laamigii la nadiifiyo ayagana ay ka qayb qaadanaya, laakiin waxaa waaye biyihii iyo qashinka kusoo shubayaan, ogaada waxaa waaye waa la isku xiri doonaa, waa la isku ganaaxi doonaa. Maxaa yeelay marna raal lagama naqon doono laamiyada sidaan loogu dhibtoonayo quruxda badanaa ujeedaan inaa idigan haleysaan, raalli kama naqanayno. Habeenii maalin waxaan u taaganahay inaan shaqadaas quruxda badan aan qabano. Waad ujeedaan maamul gobolka Banaadir laamiyo qurux badan oo dhisay. Intaas waxaa la rabaa nadaafadiisa, ilaalintiisa iyo bilic soo celintiisa. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa shacabka inay ka qayb qaataan. Maamulka keliya ma qaban karo hadduusan shacabka iyaga wax ka qaban. Maxaana yeelay inta badan iskaashiga ku fiican tahay. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Xilligan aa ujeedaan shaqa u taaganaana ma ahan waa wax hal habeen iyo laba maalin maahan, waa maalin daa inay socdaa shaqooyinkan. Waan rajeynaa inaan sii wadi doono. Kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay'adaha amniga, gaar ahaan oo booliiska iyo nabadsugyada oo mar walba oo garabna siiya. Waad ujeedaan hadda waxaa waaye caawa taliya ku-xigeenka wuxuu ka qayb qaadanayaa nadaafaddii. Haddii marba waxaa waaye maamulka hay'adihii amniga iyo maamulka degmada iskaashanayo oo nadaafad ka wada shaqeynaya, midaas waxay daliil u tahay in marna waxa waaye nadaafadda aan la dhaliilsan karin oo xoog la saarayo. Sidoo kale waad aragteen ra-iisul wasaarehena Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya inuu ku baaqay ilaa iyo heer maxkamad in la geynayo nadaafad dare darteeda, qofkii loo soo qabtana la geyi doono ilaa maxkamad. Qof walba waxaan ka codsanaynaa marka inay nadaafaddaas nala ilaaliso. Mar labaad iyo mar saddexaad hay'adaha amniga waa u mahad celinaya, gaar ahaan booliiska oo har iyo habeen nala shaqeeyo oo nadaafaddaas sita nala shaqeeyo.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta dowladda hoose ee Xamar, Maxamed Suudi, ayaa ka hadlay ololahan caawa la wado, kaasoo ku sheegay in isbuucii laba habeen oo ka mid ah ay ku nadiifiyaan. Sidoo kalena madaalayaasha nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir ay subax walbaba ay nadiifiyaan laamiyada waaweyn ee gobolka Banaadir kala qaybiya. Sidoo kale amar cusub ayuu soo saaray, taasoo dul dhigay dadka hareeraha laamiyada degan oo ku aadan inay qayb ka qaataan bilicda iyo horumarka nadaafadda ee magaalada Muqdisho.
Waxaan joognaa waa habeen kale oo shaqo. Caawa waxaan ka howlgalnay, aan kambeyn nadaafadeed ka sameynay degmada Boondheere guud ahaan iyo laamiga qaybiyo laamiga Jenaraal Daawuud ee degmada Warta Nabadda iyo degmada Boondheere aan olole nadaafadeed ka wadnaa. Siday caadada noo ahaydba isbuucii laba jeer ayaan sameynaa kambeynka nadaafadeed. Inkastoo subax kastana laamiyada ay ka shaqeeyaan shaqaalaha waaxda nadaafadda, haddana jadwalkayna shaqo waxaa ka mid ahayd inaan isbuucii toddobadii maalmoodba laba maalin, laba habeen aan ka howlgalno laamiyada nadaafadooda guud. Jadwalkaas aan noo degsanay kii caawa shaqa maalmeed shaqadayni oo ka mid tahay. Runtii waxaan rabaa inaan marka aan sii adkeeyo baaqi amba awaamiirtii oo guddoomiyaha degmada Boondheere oo halkaan ka jeediyey. Annaga laamiga waa nadiifin karnaa, laakiin gacan ku-hayntiisa iyo ilaalintiisa iyo quruxdiisa waxaa laga rabaa maamulka degmada in ay ka shaqeeyaan, kula xisaabtamaan dadka ganacsiga laamiga hareerihiisa ku leh inaysan biyana ku daadi karin, wax laamiga qabsaayo wasaqa oo maamooyinkan da'da ee saacaddan xaaqaya ku dhibaayo ay fuji karin inaysan dhigin, ay hortooda nadiifsadaan. Ee business walbaba wejigiisa inta laamigu aadan oo nadiifiyo, ciddii loogu yimaado nadaafad darrana lala xisaabtamo, sharciga nadaafadda iyo sharciga dowladda hoose u degsan la marsiiyo oo la ganaaxo. Dhammaan mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinaynaa laamaha amniga oo caawa nagala howl qaat, nagala qayb qaatay iyo maamulka degmada Boondheere ee sugidda amniga goobahii laamiyadii aan ka shaqaynaynay. Ballantaynu waa shaqo, ballantaynu waa intii aan ummaddan u adeegi karno inaan u adeegno, inaan u istaagno nadaafadda iyo bilicda caasimaddan waa waajib muqadas oo na saaran. Waxaana nagu siyaasaddaas nagu hagaayo number one u tahay oo muhiimadda koowaad iyo shaqada ugu horreysa magaaladan inuu ka qabto oo rabo maayarka cusub, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Gudoomiye Maxamed Axmed Amiir oo ay tahay qorshihiisa shaqo kan ugu horeeyo, siduu asigaba uu sheegay, nadaafadda iyo bilicda caasimaddan ay tahay. Annaga waxaan rabnaa magaaladan cidna cirka nooga soo degto noo nadiifi mayso, noo hagaaji mayso. Annagaa nagala rabaa, annagayna sugay. Cidda ay sugaysana afarta qofoodoo dowladda hoose u shaqaysa maahan, ee waa dhammaan caasimadda dadka ku nool inaysan qashinka laamiyada dadka dhigaya la dagaalamaan, inay qashinka dameeraha iyo gaarigacannada qashinka ka soo qaada laamiyada u qaybinaya lala dagaalamo. Cid kasta oo fal nadaafad darri ka shaqaynaysa gacan bira lagu qabto. Waa dhammaatay xilligii wacyigelinta iyo qashinka yaan la dhigin meel hebel iyo saan yaan la yeelin. Waxaa jiri doona isla xisaabtan dhab ah oo ku saabsan nadaafad darrida dadka ka shaqaynaya in lala xisaabtamo. Waxay ka daran yihiin kuwa amni darrada samaynaya, ee 100% ka daran yihiin. Waxaan rabnaa marka in maamulka degmada Boondheer oo guddoomiyaha hogaaminayo waaxyaha dhisan, laama dhisan, tabeelayaala dhisan, tumantiriyaa dhisan, in lagula xisaabtamo nadaafadda la daadejiyo oo 10kii guriba qof inta loo sameeyo la yidhaaho inta galabtii lagu soo wareego gurigaaga hortiisa qashinaa yaallo, sidaas darteed waa ganaaxan tahay, saldhigga la geeyo, lagula xisaabtamo inuu nadiifiyo. Haddii meeshaas ay nooga soo bilaabatay, kor u soo socoto, ee inta guriga soo bilaabatay, jidcadda soo martay, interlock soo martay, laami timaado, shaqada waa noo hagaagay. Laakiin haddii layska jiijiifto, qof kastaba mushaarkeeda ay fiirsato, lala xisaabtamin dadki, hal habeen iyo laba habeenoon annaga inta soo baxna aan laami nadiifino noogu qurxanaa mayso. Marka waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha degmada inuu kula xisaabtamo guri min guri ilaa laami, cid kasta oo nadaafadda ku xadgudbaysana gacan bir ay ku qabtaan. Sidaasna degmada Boondheere dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir looga wada shaqeeyo.